Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo naqasho kale aniga ininka iyo sheekadii dhammaystirkeeda. Tiyani dhammaystira hadda odayga marka loo soo gala waa marka odayga waa loo soo camiray, odaygii waa soo galay, odaygii soo gal soo gal dhahay ninkii oo imaada, ninkaa waa soo fadhiistay. Si waxu jiraan waay marka maxaad dareemeysaa? Isbitaal maa ku geynaa? Maxaa kuu qabtaa aniga? Maxaa kuu qaban karaa kuu qabtaa? Ninkii codka dhan waa ka go'san yahay oo soogalka xataa waxaas ahay rafaada ugu soo go'day. Markaasoo dhahay, horta kugu waxaan cuna ama waxaan cabo oo dhuunta ku fashaqiya leh iisoo raadi. Ninkaana duruuftiisa ilaah ku cilmi leh saasay tahay, laakiin ma aha yani dadaa jiraan haddaad ogtihiin oo markii dhahay saaxiibow oo biyo iisoo qabo, niyo daawo saydalii farmashiyada iga soo fiiri, oo niyo jeebkeena eber wax mahayn intee kaaga keenina ma aha. Yani niyadda qofkas markii niyajibis ma soo jeebkiis eber ay tahay, isla markii uu soo baxay baqaalada ama tabakaayada oo u dhow meesha oo gurigiisa si suraaraada tabakaayada oo dhow meesha iska hele tabakaayadii oo dhahay, naadeer waxay siisaa biyuhu wax la cabo iyo xoogaa canaba soo qaada soo qaada soo qaada iska soo helay. Markii oo meel loogu soo shubay soo qaaday ninkan wuxuu dhahay, waa kuu keenaa, waa kuu keenaa, waa ku keenaa intee kusocey alla saaxib, waa ku keenaa, anaga agteena ma jiro, deena ma dhiibno, kan xaqiisa haddaa dhiibaysaa ama waa ka tegaysaa le waay. Inta kamar inta kamar wax waa marsi waay ninkan meel laga maraayo male, lacagaa dhiibe ama waa laabta waa ka tegaysaa su joogsaday. Okay sda hadda lacag mahay laa ku keenaa, maadaama aad diidan tahay shaarkeygaan ku dhaafo, shaatigaan kuu siiba aan ku siinaa, markii lacagta kuu keeno shaatigaan kaa qaadanaa. Okay waas dhahay, shaatigiisuu siibi. Odayga isu sameynayo ma kasaayo, weligiis ma arkin, hadda la is arkay, hadda isku cusub yahay, subxaan Allah. Shaatigiisuu siibi, shaarkiisa uu siibay, canabkii iyo kistii biyo soo qaad, odayga isu keen. Odayga markii kistiyar biyihii iyo canabkii iyo wixii markii kastoo dhuunta geliyey, ilaa odayga ma ogi waqtigii ugu dambeysay raashin ama biyo ugu dambeysay, kastoo yar nafaa kusoo noqotay odaygii. Markaas nin hoos ade horta ko aw shaarkii dhib malas ku mashquulin ku murginas dhahay, yani shaarka in wax mahay nafsirkeyga, yani dhib male hadda almuhim nafta ku si wax u jira iga hadalba sheekooyinka si arrintaas si wax taa iisoo iga sheekeen. Odaygii marka isla markii yani subxaan Allah wuu iska aamin ninkan, nin oo macnaha hadda oo siis dareemo nin weyn oo adduunya soo arkin waayo, nin hadda shaati usoo siiyo lacag ma haynin oo dareemi karaa sikiis duruuf wejigiis ka muuqato. Markaasoo dhahay, adiga duruufa kaa muuqataa asoo adduunyadana iska imaad nafsirkeygaas dhahay, adduunyadana iska xiran wax ma ku dhaami camal no. Odayga waxaas dhahay, horta wax badan waa dhaantaas dhahay, ani inta tirabigan ku sugoyaas dhahay, khalaas teeda waa dhammaatay. Mahmaadii Soomaali dheysa waay, nin jumca dhimarow khamiiso dardaarma, ninka waa dardaarmi wajaa khalaas waay, waa shaydanka xyaraa uu dhimo nafta nagsiibi heeso astafirkiisa wada dareemoya babaaqitaankaas ka dareemoya nasiiba rawo ninka. Markaas dhahay, ani waa siiba rabaas dhahay, horta ko adina duruufaa kugu taagan kasoo dhacdan kaaga sheekeynaya, geeskaas tag, derbigaas meesha ugu geesay dhulkaas meesha soo faag faag. Ninkii oo tagay meeshii oo faagi, sanduuq waxaa kasoo baxaaba oo dahab sooruna u dhacdaa khiyaarta. Marka ee sanduuqaa kasoo baxays dhahay, marka sii faagaas dhahay ninkii waa sii faagfaaga, sanduuq kalaa kasoo baxay, waa labadaba soo qaadsa inta keen. Oday waa loo soo qaadanaysaa lasoo dhigay labadaas sanduuqaas dhahay, walaalkeeya iskale xaqiisa waayo. Qisadan kaaga sheekayaas dhahay aniga walaalkeeya. Marka anaga waxaan ahaan jirnaas dhahay labada ugu haysto oo Bagdaad markaaseeti oo tujaarta taajiriinta ugu haysto oo suufka suufanka taajiri jirnaas dhahay, lacag fiican aan ka sameyn. Burcadaa maalin maalin ka mid ah noo soo gashay, maalmaha maalin ka mid ah burcadaa soo gashaas dhahay, waxay dhaafaysi male, way wada xaraashaysi. Anaga sidiias dhahay, burcadii markay soo gashay anaga waa soo cararnay, ani walaalkey aan soo cararna maxume waa soo cararnay si soo soconays dhahay. Ani markas dhahay gurigaan hadda aan ku jiro ayaa meel ku ogaay inaas bini aadan haweysanayni, burcad iska dhaaf qof soo haweysanayn lahayn gurigaan. Markaasaa ogaas dhahay walaalkey uu shees dhahay, hal qolaa jiras dhahay oo ku yaala meel meeshaas aan roorno aan tagno meeshaan ku dhuuman, burcadda mana soo qabanays mana ogaanayso. Walaalkeygiyo walaalkey arrintii aan ka dhaadhicsiis dhahay, aro walaalkey okay waa kusoo qancay arrintii, waa isoo dabagal walaalkey, ani as waa soo soconi arrintii sidii usoo soconi oo markii gurigii usoo dhawaanays dhahay qolkii walaalkey hal maran waaye. Anina waqti mahay markaas ileen waa lis dabagalooyo, isburs isdilka waa liska siinoyo, Malis dhaafoy, waa sugi waay ama waa raraadi waay isla waqtigaas intii aan alaabtiina waxna waa wadaas dhahay oo sababtiis laisku dilooyaba. Qolkii aan soo galaas dhahay, walaalkayga haddas imaana, haddas imaana, haddas soo gala ama jidkas gafi waan u tilmaamaya, haddas imaana waa tilmaam u tilmaam walaalkayga ogaas dhahay qolkan inaa qolkan uu soo socdo, qolkaan imahayn oon kusoo dhuumanin. Walaalkayga dhakastaa waa waaye ma soo socdo ilaa hadda waa la aayas dhahay. So markaan waxa u qeybays dhahay inas dhinti, inas noolyahay, inas dhinti, inas dhinti loo badiyay because of gurigiisa ogaay arrintii inaan kusoo dhuuman oo kusoo heshiini oo markii dadkii aan kasoo cararni oo asigii hal mar ilaas dhahay dhulka xataa markii guriga usoo dhawaani camal leen waaye, laakiin yani inas dhinti u badiyay is dhahay. Ilaa hadda geeri nolol ma ku ogi, laakiin 90% is dhahay oday walaalkii waa inas dhinti. So warka makugu dhedheereenaa is dhahay, alaabtan aniga is dhahay wax ma ii dhinno, ani waa siiba rabaa, naftee waa iga baxi rabtaa, khalaas yani rajana male intaan ku sugaa is dhahay. Shalay maalin walba waxaan dhahay maanta dhiminay, adhoo dhiminay, nus saac 5 daqiiqa bacda dhiminay lan ku jiraa is dhahay. Waa dareensanahay inaan oo sii raageyni alaabtaan is dhahay walaalkeyga ka dhinti sadaqo, adina duruuftaada ku hayso is dhahay si ay noqoyso sadaqee uu sameey aniga is dhahay. Waa adi sheekadii odayga siis wadwaday oo arrintii isku totoosi hooy warkii isu dhamaystiri meesha macdan waa gaarsii, like anyways sheekadii markii isu dhamaystiri arrintii dhan is gaarsii ayaa duqa waxaas arkaa oo dhahayo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammad rasuulullah. Oday waa taftaay, oday sida isku dhintay. Ninkan waxaas dhooyaa waa ku murgi waana farxasan yahay, farxad iyo murug wixii naxtin wixii haya naftirkiisa waa dareemi waaya ninkii. Marka ninkaan dhintay oo hortiis ku dhintay meyd oo hadda is markiis arkaayo iyo isla waqtigiina maal hal mar faraj Ilaahay hal mar saan u furay asoo dhahaayo alxamdulilah, horta ku faraj Ilaahay waa furay qorshana is markii uu dejino ninkaan horta ku soo duuga. Odaygii duugiis falkiis galay, shaatigiisa soo qaatay halkii oo canab canabkii wixii soo qaaday, lacagtiisa soo dhiibay. Odaygiias duugay, xoogaa sacadooyinay gashay meesha, alaabtii maro iyo wax soo duuduubtay waa soo hagaagsaday, inas soo noqda meeshii aska imaada aabihiisa joogay. Marka meel oo dooma laga raacaya meesha u dhow asimkii soo lugeyhayba waa liis waqti badana soo lugeeyay. Marka saacadooyinkaas las lugeelaya doon yaraa jirta oo dooma la raacayo oo biyaha webiga ku gudbinayo oo xaafadiisa easy u geenayso. Meeshii markuu imaaday oo alaabtii soo oo maro kusoo xiriyo dahabkii dhan meesha, marka doomanka kuwaan wadwadaan waa isku dilooyin, kii kas xasdhooya kaale anaa ku wada, anaa ka raqiis, anaa kaa lacag ka yar, kaa yar, lacag ka yar ku wada, ani heblo awtag anaa ka raqiisan, ay iskugu jiid jiidooyin dadkan. Asigii subxaan Allah marka ninaas arkaa marka geeskoo xagga camal fadhiyo oo aamusan oo hadlooni, asigna doonas leeyahay naftarkiisa, asina doontiisa ku shaqaysta, doomankaasi doom kamid isku shaqaysta asigna kiisu tagay. Marka kuwaan dhan waa ugoy kiisu tagay. Markaasoo dhahay aye ma igudbisiinay, meeqa igu qaaday? Intaasaan kugu qaadaa. Soo kor, soo kor, doontiias kor, easy ay sahal sahal kor, doontiias kor. Subxaan Allah, wax walba oo qoran yahay meesha markii la adduunya saas oo kale waay. Doontiias kori, doontii way dhaqaaqday. Ninkan mahadlooyo murugta adduunkana ku taagan asina kana haddii kasoo furfuranti. Markaasoo dhahay niyo ma hadashid, maxaa waaye wax kuu dhegan, arrin sahlan ma sheekayska furfur wixii caloosha ku jir soo bixi asoo jiraa. Hor niyo dhaafas dhahay, murugta adduunka dhibka yani haysta ay soo xasuusin mar walba inaa oo khalaas anas uu keedsan yahay murugtaas ma jecli isda nag sheekeeyo. War niyo caadi waa isda haddii furfurtidas dhahay oo iska soo bixis caloosha wuxuu ku jiro, waxaa laga yaabaa inay wax ka fududaadaan oo nafsiyadaada inay irtaaxda xataa laga yaabaa. Waxaa sameysaa sheekay hadal. Almuhim ninkiisis ou celceliyahay sheekada. Waraas dhahay niyo dhegeyso, okay waa isdhahay maalin maaha maalin kamid ah wax dhacday isdhahay nin walaalkey ay khayaani isdhahay, nin walaalkeyga ah ayaa ilugoy isdhahay, waa i khayaani, waxaas uu balamiya isdhahay burcadeed kasoo carareyna isdhahay, qol intaas uu balamiya, qolaa inta jira, qolko inta guyaalaan ku dhuumaynaynaas iga sheekeys dhahay. Anagana waxaan ahayn laba rag oo uga haystay tijaarada suufka aan ahayn. Ninkaa yaab hayas dhahay sheekadii waa oday sheekay walaalka sheegay kan waa niyadda ka dhawaa hayaas dhahay. Warar ninka odas dhahay ninkii walaalkay ahaa isdhahay tijaaradiisii noo kala socotay arrintaas markii dhacday isdhahay burcadeed burcad.
Burcadii markay soo gashi arrintii oo ay xumaatay, waa soo carareena siga sheekeys dhahay, sharqool caadi sii dhigays dhahay, gurigoo intaan tegeyna hal qol ee hoostay duqduqsh ee mana soo qabanaya wax siga sheekay. Markii meesha usoo dhawaanays dhahay waa gooy, marka waa dareemays dhahay in lu gooy rabo oo burcadeedka sii burcadda sii dhibi rabo. Marka meeshaan uu gooyas dhahay ilaa haddas dhahay asigina waa waayas dhahay. Marka aaninaas dhahay dhinacaas dhan maka dhawaadas dhahay, intaana ka qaraabtaas dhahay, doodoontaani meelahana waxaas nololkeeda kadibirtay nolosheeda meeshaana iska watas dhahay, inta iskaga noolaha khalaas dhahay. Dadkii iyo walaalkeyga iyo lugoysmadiis dhan waa usoo gooy. Warniyoos dhaarta ko qofka aad ka hadloos magaciis fulaan fulaan ma yahay? Haa waay. Asdhahay ninka had ka hadloosas dhahay, saaxiibow, qaladaa ka fahansantaa adiga. 2 sac ka hor as dhinti aan soo doogi walaalkaaga, ilaa hadda adina waxaa kaa dhadhacsan waa kulu goyray qolkii aad ku ogeed as ilaa hadda meeshas ku dhintay, meeshas ku jiray, meeshoo ku dhintay. Ee dahabkaana adaa iskale, dahabkan adaa iskalehe saaxiibo as dhahay. Walaalkaagana qalad aa kaa fahansan, aa kaa dhadhacsaneed inaa oo iskulu goyro makulu goyrabin waay. Ilaa hadda asiga igsoo sheekay, igsoo sheekeys dhahay, intaan ku sugays dhahay walaalkeyga inas dhinti asna inaa dhimata isku haystaas dhahay, qolkii isku jiray asku dhintay hadda soo duugay saas miyaa waay. Soo almuhim ninkii xalaashiisii daha iyo xoolihiis tiis ku qaatay ninkii. Marka ninkaa markii xeebtii la keenay geeshi lasoo gudbi, allahuma labeyk eber mawlaaya kamaa khalaqtani waa sidii istaagan yahay, shilin ma hayo. Lacagtiina ninkii waa qaatay, wax ma soo siini, gacan ebra soo noqday ninkeedana. Alxamdulilah istaagan yahay. Marka maalkii iyo qorshihii iyo dahabkii iyo gurigaa gadahee hadda adoogaasaana u qabanaya kana yeelaysaye, lacagtii qofkii la hayaab asu soo dhaafi asoo soo socdo khalaas oo qorsheystay khalaas guriga waa lagaa saaraaye bis waaye camal fikir kale khalaas waaye tacjiiz can tafkiir dhan carabta yani khalaas marmar jaro oo fikirka xataa joogsanayo bes waay, no more fikirta bes, no more ma fikraysid, maskaxda way joogsatay, khalaas waaye bes waa isdhiibele tiyas gaari soo socdo xaafadiisu dhawaay nina aa markaas arka osig raadi hooyo aa soo socdo heblo codkiyaa maqlaas dhaha waa naxay magaceygana waaye heblo haa kheyr ma jiro warniyo daa dhinoo ku raadinayn inta ka baxday waaye shaqadii hadda kor buuxsanaysa oo qasar jamhuuriga mesh boqortooyada ayaa kuu soo baxday hadda baa maanta dhan heblo aaw heblo aaw lagu jirsday anina saama kuu raadiyay meeqa shaqaala lagu soo diray shaqaalo inta shaqaalo lagu soo diray dhan hal oo arkaa la waayay intay jirtay magaalada dhan marta waa lagaa raadiy waa lagaa waayay magaaladu inta noo dhow leen jiray waaye lugaan ku tagay naftirka shirkaan shiraan tagay xataa ma ogi hadda waa kasoo noqday. Marka shaqadii lagu haayaa wallahi xataa waxaa diyaar lagu leeyahay in lagu horumariyo lacag oo sanawiyin hal sanad hal sanad lacagtiisa lagu horumarinaa gurigaa lagu diyaariyey shaqada markii lagu qaadanaya qasr jamhuuri guri iyagaa ku diyaarinaya wax walba iyagaa ku diyaarinaya xataa shufeer waxaa lagu diyaarinaya wax walba diyaar isku yahay waaye dharkaaga leesoo qaado aabahey hore soo wadanaas dhahay sug ninkii marka sidiiya marka noloshii hal mar u furantay subxaan Allah alaabtiisi adoogiisa aabihiisa hore u watay qasr jamhuurigii sidii ku tageen gurigiisa oo camiran oo wax walba diyaar ah faraj meesha ilaah ugu sii furay shaqo fiican oo macnaha horumar fiican leh sidii ninka ku gaari maasha Allah. Marka ninkii ilaah usii furay marka waxaan ii sheegaa walaalaheegiyo akhyaarta oo sharafta badan sabarka aad iyo aad u fiican yahay horta ko sabarka aad iyo aad u fiican yahay. So ani hal maalin waa rabaa inaan iga sheekay qisooyin aan soo maray oo sabarka ku saabsan ama ku saabsan horumar. Waxaan taraagareeyaa mar walba inaan sidii ku gaari lahaay, sidii ku sabri lahaay, sidii wax aan ku hagaaji lahay ama macnaha meelahaan soo maray ama nolosheeda wixii soo maray mar inaan fadhiisano ama live ha noqdo ama saa ama soo duuba insha Allah bidnillah. Khiyaarta su-aalooyin hadday qabtiin please please commentigina kusoo qortiin taraagareeya subscribe iyo like iyo share-kana ka iloobina. Insha Allah bidnillah aniga ininka iyo mar walba sheeko cusub iyo waxyaabo oo dhacayo waaqiciga ama faa'iidana haddii helo inaan nilsoo socodsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.